Noloshiisa iyo nolosha carruurtiisa ayuu moobilkan gacanqaadka ah ku qancinayaa ku dhowaad 5 bilood laga bilaabo tan iyo markii uu naftiisa kala soo cararay magaalada Jowhar oo ah halka ay reerkiisa ku nool yihiin.
Haya haya haya, boo ku xiiso ku imaanayaa.
Waa dhibane dhibaato lagu eegtay oo muddo u dhiban Madaxweyne Waare oo dhibsaday baahinta dhibanayaal cabasho ka ahaa madaxweynihii u dhaartay, taasi oo la xiriirtay muran ka dhashay milkiyadda beer dhinaca ku haysa dhismaha madaxtooyada Hirshabeelle oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo milkiilayaashii beerta.
Dhulkaygii waxaa xoog ku haysta Maxamed Cabdiwaare. Waxaan codsahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, aan raba in wax ila qabtaan.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Muslimow arka, hadduu weynahow arag, muslimow arag.
Run ahaantii, tan iyo markii aan sii daayay warbixintaas dadka cabashada ah, madaxweynaha iyo istaafkiisa iyo dad kale oo isaga ka hoos dhow waxay saareen culeys badan, hanjabaado iyo waxaan la kulmayey markaasi cagajugleyn joogto ah. Muddo kadibna waxaa layga mamnuucay inaan madaxtooyada tago. Ugu dambeynna 11-kii December sanadii 2019-kii ayaa laygu yeeray inaan tabiyo warbixin ku saabsanayd xogayaha Qaramada Midoobey Soomaaliya oo Jowhar imaanayey. Meesha markii aan tagayna waxaan ka war helay in qalabkii layga qaaday, layna jir dilay. Waxaa yaan daraa in madaxweynaha oo ay la socdaan ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiiro hortiisa laygu garaacay oo isagu amarka bixiyey in lay garaaco. Kadibna qalabkii ayaa layga qaaday. Magaaladii markii aan imid ayaan waxaan imid xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaan u sheegay inaan dhibano ahay, madaxweynahana uu amarka laygu garaacay bixiyey. Nasiib daro, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu iigu jawaabay, "Halkan ma aha maxkamad." Waxaan u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka inaysan Hirshabeelle jirin ama Soomaaliya baysan ku oolin maxkamad qof shacaba uu madaxweyne saari karo, baarlamaankana ay tahay meesha shacabka laga matalayay, sidaas darteedna aan dhibano ahay. Markii tii ay dhacday oo guddoomiyaha baarlamaankii iga diiday oo isaga soo tagay baarlamaanka, runtii waxaan bilaabay inaan Facebooka ku cawdo oo aan dalbado in gargaar la ii fidiyo. Hanjabaadihii iyo waxaa sii batay cagajugleyntii madaxweynaha iga imaaneysay iyo asxaabta isaga la jooga. Kadibna ugu dambeyn waxaa dhacday in 18-kii December gaari 12 nin oo hubaysan oo qoryo wata oo dhashiika saaran yahay in laygu soo weeraray. Markii aan gaarigaasi arkayna waxaan isaga cararay meeshii aan joogay. Kadibna waxaa loo tagay islaantayda oo markaasi foolanaysa xilligaas. Waxaa loogu cagajugleeyey in aniga aan imaado. Kadibna anaa soo wacday islaantayda, waxaan u sheegay inaan imaan doono. Nafteedaan kala baqay, magaaladii waa ka baxay, tuulo Geeda Barkaan la yidhaahdo ayaan ku cararay. Muddo 3 habeena markii aan jiifay tuuladaas ayaa habeenkii saddexaad waxaan ka war helay in ciidan haddana ay igu soo wajahan yihiin oo tuulada la raba in laigu soo weeraro. Kadibna Muqdisho ayaan usoo baxsaday. 24-kii bishii December sanadii 2019-ka ayaan Muqdisho imid, oo 18-kii waxaa lala wareegay markii aniga lay waayey guud ahaan idaacadeydii iyo qalabkii ay ku shaqaynaysay. Markii aan Muqdisho imid ilaa iyo xilligan oo hadda 5 bilood ay ku dhowdahayna, waxaan dadaallo ku bixiyey in alaabtayda aan helo. Waxaan la xiriiray madaxda Hirshabeelle kala duwan, xildhibaano iyo wasiiro leh. Waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan la xiriiray abukaatayaal ka shaqeeya maxkamadaha, waxaan la xiriiray hay-ada ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Intaasi kadib maxaa dhacay? Waxaa isbedelay guud ahaan nolosha saddexaas iyo 10 ciyaal ah oo isaga un eeganayay.
Magacayga waa Nastaax Cabdi Nuux. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed xaaskiisii weyneed. Waxaa maxaa la dhihi jiriyey uu naga maqan yahay odagayga 5 bilood. Waxaana U joogta 10 caruur iyo 3 xaasas uu ka maqan yahay. Ninkeyga waa weriye, weriyena wuxuu xaq u leeyahay wuxuu arko inuu sheego. Marka inaa waxaan iga codsanayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyro inay odagayga xornimadiisa dib ay usoo celiyaan, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe bishaan barakeysan fadligeeda inay cafis ugu fidiyaan oo caruurtiisa iyo xaasaskiisa u baahan inay dib ugu soo celiyaan aan ka codsanaya.
Asma iyo Suhayb ayaa ka mid ah carruurta Shaashaa ee cidlada dareemay tan iyo markii uu aabbahood ka soo hijrooday magaaladii ay ku wada noolaayeen ee Jowhar ahayd.
Aabee waa u xiisay, aad iyo aad ugu xiisay. Soonka waa noola anfur jiri, waa nool baashaal jiri. Madaxa Hirshabeelle aabee inay noo soo celiyaan waa rabaa. Aabee laati isii jiri iga jiri iidi waa iga jiri oo ciisi xordiis alsiiyo.
Hilowga iyo xiisaha ma carruurta unbuu ku egyahay mise dhibanaha dhibaatada lagu eegtay ee dhalay waa uu dareemayaa?
Mar walba aan soo xasuusto caruurtayda ama aan maxaa la dhihi jiray la hadlo, aad ayaan u dareemaa in aan cidlo ku jiro. Waxaana rajaynayaa in anigii caruurtayda aan dib u midowno. Alxamdulilah, dunida 10 ciyaala ii jooga, 10kayga ciyaalkana maanta anoo nool ma dhaamaan wax agoona. 90 kilomitr ay ii jiraan, ma arki karo, lamana kulmi karo. Waxaan telefoonkaas ahayn caruurtayda kalama hadli karo.
Guud ahaan Soomaaliya kama jirto xorriyad hadal oo saafi ah, waxaana jira cadaadis madaxda Soomaalida ay ku hayaan weriyaha iyo warbaahinta si ayan u muuqan xaqiiqooyinka ku hoos jira khudbadaha macaan ee madaxda.
Laakiin nasiib daro dalkeena Soomaaliya waxaa moodaa.
Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS, ayaa madal warbaahin ay isugu timid ka sheegay dhibaatada dhibanaha dhibta lagu eegtay ee Shaashaa iyo warbaahintii uu unkay ee City FM.
Waxaa maanta nala jooga saaxiibkay Shaashaa oo aad ogtihiin idaacaddiisa 3 bilood ka badan inay xiran tahay. Waxay u xiran tahayna wax kale ma aha, hadal ay hadashay iyo wax ay sheegtay ayay u xiran tahay.
Cabdishakuur Shaashaa ayay ku garan og yihiin dadka, waxaana warbaahinta uu ku jiraa muddo dhan 11 sano, waana weriye ka shaqeeya inta badan baahinta wararka la xiriira bini'aadannimada, taasi oo uu ku mutaystay lix mar oo xarig ah, hanjabaado iyo musaafurin aan mubaax ahayn.
Runtii 11 sanaan wariye ahay. 11kaas sano weligay wariyenimo la iima xirin Jowhar ka hor. Waxaan ka shaqaynaya Puntland 11kaas sano muddo ku dhow 6 sano. 5 sano oo ka midana waxaan joogay Jowhar. Shanta sano aan Jowhar joogay waxaa la i xiray lix mar. Lixdaas marna marbo waxaa la igu xirayay keliya warar bixino aan ka sameynaya dadkan masaakiinta ah, haween la kufsaday, dad la dilay, wax la dhacay, waxyaaba noocaasa.
Haddaba qaar ka mida warfidiyeenka telefishinka RTN ayaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ka dalbaday dib u soo celinta qalabkii City FM iyo xorriyaddii weriye Shaashaa.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle in xorriyaddiisa shaqo loo soo celiyo mulkiilaha idaacadda City FM, Cabdishakuur Shaashaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka codsanaynaa in dib loo soo celiyo xorriyadda idaacadda City FM, milkiilaha iyo weliba qalabkii uu ku shaqaysanayay.
Waxaan si sharaf leh aan ugu codsanayaa madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in dib xorriyaddiisa ay u siiyaan Cabdishakuur Shaashaa.
Madaxda sare maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaan ka codsanayaa in xorriyadiisa shaqo uu siiyo wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa maamul goboleedka Hirshabelle Soomaaliya inay si naxariis leh ugu soo celiyaan xorriyaddiisii shaqo iyo midiisii deegaanba.
Sidoo kale anigoo ah Naciime Siciid Saalax, kana mid ah howlwadanada telefishinka RTN, gaar ahaan dalkani Kenya magaaladiisa Nairobi, aniguna waxaana codkayga ku biirinayaa baaqa ay soo jeediyeen wariyaasha ka howlgala telefishinka RTN deegaanada Soomaalida ee ku aadan madaxda maamul goboleedka Hirshabelle in si sharaf leh aan ugu codsanayno in ay dib ugu soo celiyeen xoriyadiisa shaqo iyo midda deegaanba Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo ah mulkiilaha idaacadda City FM, kana mid ah shaqaalaha telefishinka RTN uga soo warama koonfurta Soomaaliya.
Dhab ahaantii waxaan ahay dhibanihii dhibtiisa ka warramay ee dhibaatada lagu eegtay, waxaana gudbinayaa dhambaal aan dhalanteed iyo dhaan dabagaallo ahayn.